Dabada qaybtan, qayb saddexaad, wararkii waxaa la dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 9-kii bishii May, waa 2022. Aan ku bilaabo sanadkan ugu horreysay qaybta dabashan qiimaha badan ee dalka Azerbaijan oo kamid ah dalalka caalam islaami lagu tiriyo ayaa waataad ogeydeen in laba dayrood ka hor dagaal aada u ba'an uu dhex maray iyaga iyo dalkii la odhan jiray Armenia. Armenia waatay ay maryaha dhiigala kala furteen, iskuna dileen gobolka Nagorno Karabakh. Gobolkaasi badankiisi waatay xoog ku qabsadeen ciidamada dalka la yidhaahdo Azerbaijan. Caawimaad xooganna waxay ka helayeen waagaasi oo la hubo dalal dhowr ah oo ay ku jiraan Turkiga iyo Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, Azerbaijan hadeerto waxaa soo duulay warar dhowaan ay dowladda Maraykanku aysan qarin. Xogeyeeda arrimaha dibadda Mr Blinken uu ku dhawaaqay oo uu sheegay, islamarkaana uu caddeeyey in isaga iyo dhigiisa dalkaasi Armenia ay kala saxideen heshiis dabiici ah oo dhinaca nuclearka ah, oo ah in dhinaca rayidka ah ama waxa loo yaqaano the civilian nuclear, in nuclearka dhinaca civilka ama dhinaca rayidka looga faa'iidaysto. Si kastaba ha noqotee, dowladda Russia oo beryihii ugu dambeeyey oo dhan ka shakisaneed Azerbaijan, oo iyadu saaxiib aada u dhow Ruushka la ahayd mar, ayaa waxa ay ka jawaabtay markii ugu horeysay Ruushka hadal ka yimid. Ruushku wuxuu sheegay in Azerbaijan ay qayb ka noqotay mu'aamarad weyn oo dalalka reer galbeedku ay sameeyeen, oo ah xarumo ay ka samaysteen oo xarumo dhexaa hubka biologiga ah iyo kan kiimikada ay sida weyn xugumaada sabada loo dhigay. Waxaana uu kusoo daray liis dhowr dal oo ku tilmaamay kuwa ay reer galbeedku ay u cimaamadeen inay noqdaan goobaha noqon doona xarumaha nuclear, oo ay ku jirto dalka ay baabi'iyeen dhaqaalihiisa Ukraine, Moldova, Georgia iyo Azerbaijan. Si kastaba ha noqotee, dalalkan dhammaantood waxay ka wada tirsanaayeen Jamhuuriyaddii Midowga Soviet ee burburtay 90-aadkii. Balse dowladda dalkaasi Azerbaijan ayaa markii ugu horeysay tafaasiil ka bixisay shaybaarkan dhinaca tiknolojiyadda, gaar ahaan hubka biologiga ah ee la soobiyey inuu jirayo in kale. Madaxa amniga u qaabilsan arrimaha adeega amniga ee loo yaqaano Azerbaijan State Security Services ama Service ayaa statement ama warmurtiyadii soo saartay waxay ku tilmaameen warkaas war aan suuragal ahayn, islamarkaana aan lahayn ay yidhaahdeen waxay ugu yeedheen sal ma laha warkaasi. Waxaanay u muuqataa in xarunta dhinaca scientific ama dhinaca science-ka ee dhexe ee dalka Azerbaijan aysan noqon doonin xarumo, ayay yidhahdeen, dadka iyo bulshada halis ku noqon doona caafimaadkooda iyo badqabkooda iyo xataa muwaadiniinta kale, ayay yidhahdeen, ee dalalka dariska ku dhaqan. Azerbaijan waxay sheegtay in ay aada uga xun tahay in dalkeeda lagu taago ama lagu dhaabo, ayay yidhahdeen, war aan sugin. Annaga in nalagu dhajiyo arrintaasi waa khalad, ayay yidhahdeen. Waxayna sheegeen in gebi ahaanba hab kasta oo wanaagsan oo ay u marayaan inay gacanta ku dhigaan tiknolojiyad noocaas oo kale ah inay noqon doonto in Qaramada Midoobay ay wax ka weydiiyaan. Ceebta iyo fadeexad laga soo jiijiilay iyaduna ciidanka ilaalada xuduudaha xeebaha ee European Border and Coast Guard Agency loo yaqaano, loona soo gaabiyo Frontex, ayaa waxaa la sheegay in ceebo kale kusoo baxeen. Dhowaan waatuu iscasilay madaxii guud. Waxaa la sheegay in shaqaalaha oo aada u yaraa, lacagta oo aada u baxday iyo shaqada la qabtay oo aada u liidatay dhammaantood ay muujinayso in lagu khasaaroobay hindisihii 2004-tii ay dalalka Yurubiyaanku ay soo jeediyeen, kaasoo la meel mariyey islamarkaana la socodsiiyey bishii Oktoobar 3-deedii 2005-tii, inay noqdaan kuwo ilaaliya, ayaa la yidhi, in dambiye ka dhacaan xeebaha iyo in sidoo kale la sameeyo taageero biniaadanimo. Si kastaba ha noqotee, waxaa la ogaaday in dad badan badda lagu qubay. Soomaali ayaa ku jirtay kuwii badda lagu qubay, iyada oo ay keentay arrintaasi walaac aad u weyn oo ku aadan in xuquuqul insaanka dalalka reer Yurub ayagu ay ku tooqaan dadkan ay sanka ka geliyaan, ayagu ay ku tunteen islamarkaana ay burburiyeen. Dalka Faransiiska iyo dalal ka mid a ayaa waxaa la sheegay in ceebta dul huganayso, iyadoo Greeguna uu ugu sii daran yahay sida muuqata. Wararka waxaa dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan daawashan qiimaha leh. Trapel kumanaan iyaguna ka mid ah dadka qurba joogta ee reer Lubnaan oo ku kala dhaqan 50 dal oo dunida ah, kana mid ah dadyooga sida weyn u dagaagay sida Soomaalida oo kale, ayaa codayntii ka qayb qaadanaya baarlamaantariga ee dalkooda, taasoo ay ku tartamayaan xisbiyo kala duwan sida ay wararku sheegayaan. Xildhibaanada la dooranayo ayaa ah 128 ayaa la kala dooranaya. Dalkan ayaa waxaa dhibaato aada u xoogan ku haya siyaasad isdiidan oo la kala jejebiyey. Waxaa la aaminsan yahay in dad gaadhaya ilaa 195,000 oo qurba jooga ay isku diiwaan geliyeen in ay codeeyaan, kuwaasoo 48 dal oo ka mid ah dalalka Maraykanka, Canada, Australia, dalka Ruushka, dalalka European Union 27-ka dala iyo dabcan dalal kale oo Afrika ku jira. Safaaradaha ay ku leeyihiin dalalkaasi ayaa la arkayay iyagoo dadku ay safaf u galeen. 128-ka xubnood ee baarlamaanka hadeerta talada haya waxaa ugu cod dheer islamarkaana aqlabiyadda haysta xisbiga la yidhaahdo Xisbullahi, kaasoo isagu codayn badan ama dadka codkiisa ku helay kolkii la sheegay in uu iibiyey siyaasad Ah in uu yahay ciidanka keliya dalka ka difaaci kara Israa'iil, taasoo dhowr jeer dhacday. Si kastaba ha noqotee, arrintaas ayaa waxa ay u muuqataa mid iyaduna la sheegay inay dalkaasi laga yaabo inay ka saarto saxariirkii dhinaca dhaqaalaha ee haystay tan iyo intii qarax uu ka dhacay, iyo weliba in ay jirto siyaasad aada u liidata oo dalkaasi dhibaato xoogan ku noqotay. Dabcan ee aan ku siqo wararka kale ee Hong Kongna oo ay ka jirtay isjiijiidasho dalalka reer galbeedka ee Shiinahana, ugu dambeyntii waxaa ku guuleystay siyaasadii Shiinaha halka ah, waxaana loo cimaamaday hal hogaamiye oo leeyahay John Lee, kaasoo taageero ka helay dalka Shiinaha, kaasoo noqon doona ayaa layidhi hogaamiyaha Hong Kong. Waxaana taasi ka dhigan tahay in hogaamiyahani uu ka shaqeyn doono siyaasadda midnimada iyo ilaalinta wadajirka dalweynaha Shiinaha. Xaruntan Hong Kong waa xarunta dhaqaalaha kamida ama dhaqaalaha ugu badan ee dalweynaha Shiinaha iyo jamhuuriyadihiisa yaryar ama maamul goboleedyadiisa. Dhowr jeer ayayna Shiinuhu diideen faragelinta reer galbeedka, waxayna ku tilmaameen gebi ahaanba inay arrintaas kasoo horjeedi doonaan oo aysan dooneynin inay saas u dhacdo. Si kastaba ha noqotee, waxay dalka Shiinuhu ay weli laf dhuun gashay ku ah Taiwan oo ay doonayaan inay iyadana xal u helaan, sida warbixintii hore aad ku maqliseen. Qodobka ugu dambeeya arrintan kaga tegi doona waxaa weeye Taalibaan iyo Afghanistan. Dalka Afghanistan waxaa muuqata in dagaal cusub iyo colaad sokeeye laga abaabulayo. Arrintaasi kolley waxaa iska cad inay dalashaye ku leeyihiin sida ay qabaan dadka reer Afghanistan, oo iyagu inta badan wadanka nabad ku naaloonayay baryihii ugu dambeeyey kadib markii ay Taalibaan qabsatay. Haddaba si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in dooxada loo yaqaan Panjshir, oo loo yaqaano dooxada sharka, oo inta badan ah meesha ay kasoo hulaaqanto xasarada dalka oo dhan, oo loo yaqaano dooxada markaasi dooxadii halgamihii ninkii loo jiray Axmed Shah Mascuud, oo isaga lagu yaqaanay, waxaa loo jiray Shah Mascuud, wiilkiisana waxaa la Axmed Mascuud. Hadeerta waa ninka dagaalka wada, laakiin kii hore Shah baa loo jiray. Shah Mascuud waa ninkii horta marka horeysa bilaabay. Ninkaasi taariikhdiisa haddaan dib ugu noqono, waa ninkii bilaabay kacdoonkii ka dhanka ahaa Midowgii Soviet. Markii dambana laakiin wuxuu mucaarad ku noqday ururkii Islaamiga ahaa ee Taalibaan ayuu iska hor yimaadeen. Kadibna weerar baa lagu dilay 2001-dii, weerar ismiidaamina ayaa lagu dilay. Wiilkiisii ayaa haddaba hadeertana fadhiisa la ah, wuxuu la baxay The National Resistance Front, NRF, ama kooxda wax iska caabinta heer qaran ama ururka qaranka ee wax iska caabinta ayuu la baxay, wuxuuna diidan yahay Taalibaan. Dagaal aad u culus ayay bilaabeen, saddex degmana waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen durbaba. Dadka qaarkood waxay ka baqayeen in arrintan ay soo dedejisay kadib markii dhowaan la arkay in dhalinyaro ka tirsan ururka Taalibaan oo ku hor qoob ciyaar ku sameynaya meel u dhow xabaasha aabihi, taasoo dad badan ay ka cadhoodeen oo xataa ay ku jiraan ururka Taalibaan laftooda, oo sheegay inaysan dhaqan wanaagsan ahayn, islamarkaana askarta tallaabo laga qaadi doono in xabaal qof muslima ku aasan yahay agteeda laga hor niikiyo. Si kastaba ha noqotee, waxay arrintan ay ku sheegeen in dagaalku ay bilaabeen kiirtii hore ee subaxnimadii, ayay yidhaahdeen, Axad ahayd, waxaana ay sheegeen inay saddex degmo oo waaweyn durbaba qabsadeen, ayadoo dadka qaarkood ay wadnaha farta uga hayaan dagaal sokeeyo marka dambe isku bedelo. Afhayeen u hadlay kooxda oo leedo Cali Naasiri ayaa waxa uu sheegay in dagaalku uu sii socon doono, isagoo sheegay in amarka uu bixiyey goorsii horeysay, ayuu yihi taliye Axmed Mascuud, oo ku amray ciidamada wax iska caabinta in ay xanuujiyaan kuwa soo duulay oo la jeedo ururka Taalibaan ciidankooda. Hase yeeshee, afhayeenka ururka Taalibaan Sabiixullaahi Mujaahid ayaa ku tilmaamay in kooxda mucaaradka ah hadalka kasoo yeedhay uu yahay been. Barta Twitterka ayuu yidhi hadalka kasoo yeedhay, ama wuxuu yidhi sheegashada ah in ay sameeyeen, ayuu yidhi, oo dhul qabsadeen kooxdu waa been, ayuu yidhi Sabiixullaahi Mujaahid oo barta Twitterka qaaday. Balse dad goobjoogayaala oo la hadlay wakaalada wararka AFP ayaa xaqiijiyey dagaal aada culus oo ka soconayo deegaano ka tirsan degmadaasi, islamarkaana u egtaa in laga totoroonaday ururka Taalibaan ciidankooda. Si kastaba ha noqotee, hogaamiyaha Taalibaan ee deegaankaasi Daad Maxamed Bataar ayaa AFP u xaqiijiyey in dagaal culus uu qabsaday, laakiin wuxuu beeniyey in lagu hareereysan yahay. Wuxuu sheegay in haba yaraatee aan lagu hareereysnayn ciidankiisu, laakiin ay jiro dagaal aada u ba'an iyo khasaare meesha ka dhacay. Qaybta dabadsan qiimaha afraad wararka wacala dhinaca dunaasi.